Jimcadii tagtay waxaa lagu wargeliyey bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka jecel in ay shareecada Islaamka culuumteeda wax ka bartaan, maalmaha shantaana aan waqti heli karin, in uu bilaabo doono barnaamij lagu akhrinayo kutub kala duwan oo loogu talagalay dadka Khamiista iyo Jimcada waqti aanan heli karin aan ahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barnaamijkaasu sida uu noogu bilowda inuu ku najaxo, ku guulaysto, ummadduna ay ka faa'iido. Dadka marka barnaamijka sida muuqata isdiiwaan geliyey waa fara badan yihiin, dad badana isdiiwaan geliyey. Dadkaas waxaan u qaybi doonnaa, haddii Allah idmo, laba qaybood. Qaybu waxay yihiin rag dhallinyara oo da'yar ah oo raba inay barnaamijka shanta maalmood oo ardada ku soo biiraan wakhtiga Ilaahay u suurto geliyo. Dadkaasi xalqa goonihii noqon doonaan. Kutubta hadda masjidka laga akhriyo, ardada loo akhriyo culuumu shariica dhigata, kutubtooda loo soo bilaabaya. Maalintii ay taxfiidka soo dhammaystaanna meesha ay marayaana kala qabsanayaan, ee hore ka soo bilaabi maayaan, meesha ay marayaan ayay kala qabsanayaan. Qaybta labaadna waa dadka waaweyn oo mucallimiinta ugu badan yihiin, oo ayagu aan hadda la sugaynin inay soo gacan bannaanaadaan oo shanta beri ay duruusta ku tixmaan. Waxay noqon doonaan ayaguna xalaqaad gooniyahay noqonayaan. Waxaa loogu talagalay in loogu akhriyo xalaqaadkaas kutub ka kooban afar qaybood. Qaybu waa naxwaha, qaybuna waa fiqhiga, qaybuna waa caqiidada, qaybuna waa akhlaaqda muslimiinta oo wanaagsan. Kutubtaasaa la akhri doonaa haddii Alla idmo. Mid walbaaba muqarar munaasaba laga qaadan doonaa, insha Allah. Mucallimiinta waa hoggaanka bulshada, waa xididka ummaddu ay ka nooshahay. Runtiina waxa dad maanta Ilaahay ummadda u soo saaray, mucallimiin leh, shuyuukh leh, kuwo wax fahmayo oo muthaqafiina leh, ganacsato sharaf badan oo akhyaara leh, intaba dugsi qur'aanay soo mareen. Bulshada qaybahooda kala duwan oon waxba laga soo reebin, min madaxweyne ilaa midka ugu hooseeya, dugsi qur'aanay soo mareen, macallinaa soo tarbiyey. Macallinku marka waa bulshada xididka ay ka nooshahay. Asaga marka haddii culuumtii uu u baahnaa oo daruuriga ahayd uuna haysanin, ummadda ma dhisi karo. Hawshii barnaamijkii ummadda uu u hayay baa nusqaamaya. Saas darteed muhiimad gooniya ayay leedahay mucallimiintu inay culumta shareecada ay waqti siiyaan oo qur'aankana dadka u dhigaan, horena ay u sii wadaan culuumta kale, sababtoo ah qur'aanka ay dhigayaan wuxuu xambaarsan yahay caqiido, wuxuu xambaarsan yahay fiqhi, wuxuu xambaarsan yahay akhlaaq, wuxuu ka hadlaya adduun iyo aakhiro, wuxuu ka hadlaya wixii tegey, waxa soo socda. Waxaasna inuu wax ka mida baraa laga rabaa ardada, uma dhammayn kare, oo ku tarbiyeeyo qur'aankani wixii uu ka hadlayay. Haddii marka asaga macallinkii wax ka dhiman yihiin, asaga nusqaantu way gelaysaa, dadka kalena way gelaysaa wax baraay. Waxaan isku dayaynaa, haddii Alla idmo, barnaamij hore loo sii diyaarsha maaha, laakiin aan ka howlgelaynaa qofkii saddex arrimood laga helo shahaado inaan siino. Qofkii saddex arrimood laga helo shahaado inaan siino. Kow, muqararka inuu wax ka dhammeeyo loogu talagalay, kutubta loogu talagalay barnaamijkan inuu wax ka dhammaysto, inta kutubtaas socotana si joogta uu yimaado, uusa gagambin, imtixaankana uu ku najaxo. Haddii saddexdaas laga helo shahaadaan siinayna, insha Allah, munaasab ah oo ka tarjumaysa kutubta uu qaatay iyo inuu yahay macallinkaanu macallin dhisan oo aan la mid ahayn macallin qur'aanka soo dhameeyey meel dugsi ka furtay, oo ummadda tixgelin ku leh, ka dheeriya middii qofkii aan culumta shareecada aqoonin uu yeelan lahaa. Waa ka howlgelayn haddii Alla idmo arrintaas. Waxaan rabnaa marka mucallimiintu xagga waqtiga jadwala loo dejiyey. Wixii waa 2 maalmood oo asbuuciiba. Jimcadii weliba waxaa ku jirta barnaamijkii weynaa, salaaddii jumcada iyo isdiyaariskeedii howlaha ku jira. Yoomkii markay ugu yartahay saddex dersi in la qaataa la rabaa. Yoomkii markay ugu yartahay saddex dersi in la qaato. Maadaama ay sidaa tahay, soo daahid ma aqbali karo, waa inuu halka saac duruustu ay bilaabataa. Waxaan ka codsanaynaa marka culummada, kuna wargelinaynaa akhyaarta qiimaha badan meesha fadhisa, inay ku soo tala galaan wakhtiga halka saac inay masjidka joogaan.
Aad in arrintaa looga taxadaro. Macallim ummadu haddee mas-uul u yahayo, wax badanaa ku xeeran, waxaas badanaa ku xeeran inuu labada maalmoodoo Khamiista jamcada ka kala leexiyo oo maalintaas uu u soo gacan bannaanaado barnaamijkan inuu ka miro dhaliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu ka dhigo barnaamij raalli ahaasha Ilahay lagu kasbado, cilmi naafaca laga dhaxlo, ummaddana u adeega. Waxaan ku gebangebaynaa waqti aan dheerayn oo laga yaabo 30 sano, 25 sano in laga joogo, ardaga dugsi Qur'aan ka soo baxa, nin wadaada oo labiskiisa haddaad aragto wadaada, oo caqiidadiisa haddaad aragto wadaada oo dhisan, laga yaabo fiqhi badan inuusan oqoonin, laakiin ay ka go'an tahay inuu Nabi Maxamed raaco sala Allahu aleyh wasalam, ka soo bixi jiray dugsida. Waxaasna waxay ahayd barnaamij ku duugan macallimiinta oo qaraar ay hore u qaateen. War adiga maxaad mas-uul ka tahay? Macallim Qur'aan muxuu mas-uul ka yahay Alla hortiisa? Macallim Qur'aan wuxuu mas-uul ka yahay intii Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam dadka bari jiray intuu ka yaqaano dadka inuu baro. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Inuu baro Qur'aanka kariimka oo weliba yatluu calayhim, isagu u aqriyo ardada, isaga afkiisa ay ka qaataan, haddana wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Markaa la soo celiya kitaabkii, kitaabka inuu baro lafdan, macnahan intuu ka yaqaan uu ka baro, sunnadii Nabi Maxamedna uu baro, xikmada, dhaqankii wanaagsanaa, wayuzakiihim, uuna ku tarbiyeeyo dadkii. Marka macallinku wuxuu mas-uul ka yahay ardaga inuu waxna baro, tarbiyeeyana. Tarbiya waxa ugu horreeya caqiidada ardayga in la saxo iyo cibaadada.